In shacbigeenna oo isku mid ah uu u dareero doorasho, uu codka ugu rido, maalinta lagu dhawaaqana si nabadgelyo ah in loo hambaliyeeyo. Cid kastoo ku guulaysata na waynu soo dhoweynaynaa. Waxaynu isugu nimid waxa weeya waa baaq aynu jeedinayna haddaynu Hargeysannahay. Hargeysa oo dhan baa halka fadhida. Waxay u fadhidaana waxa weeye doorashadii aynu inta badan sugaynay ee Somaliland oo dhimi sugaysay inay maalin keliya inooga hadhsan tahay, inaynu ku gallo nabad, aynu ku gallo wixii intaa aynu sugaynay inay midhaheeda la helo oo aanay xumaan dhalin. Cid kastaoo xafiiltamaysay amba doorashada ololaheeda wadatay wuu dhammaaday, way soo dhammaatay. Waxaa hadhay waxa weeye waa codbixintii. Codbixintaasi waxaynu rabnaa inay nabadgelyo inoogu dhacdo. Marka koowaad Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, goob kasta, magaalo kasta, degmo kasta iyo tuulo kastaba, in amni ay noogu dhacdo oo aynu halkaynu doonayna gaadhno. Waxa weeye waa layna eegayaa. Shacbiga Somaliland ha ogaadeen, doorashadaas sidaynu uga gudubno ayay noqonaysaa, maxay haydee, mustaqbalkeena dambe. Nabadgelyo inaynu kaga baxno xumaan kasta iyo cid kasta oo wax inala doonaysaaba inaanay jaanis inaga helin, in shacbigeenna oo isku mid ah uu u dareero doorasho, uu codka ugu rido halka uu isagu jecel yahay si nabadgelyo ah, maalinta lagu dhawaaqana si nabadgelyo ah in loo hambaliyeeyo ciddii markaa ku guulaysata goob kasta, degmo, gobol intaba. Waxa aynu, maxay ahayday, ugu ducaynaynaa nabadgelyo inay inoogu dhammaadaan. Waxaynu ugu celcelinaynaa waxa weeye nabadgelyadu waa shayga muhiimka ah ee dadkan iyo dalkaniba ku nool yihiin. Cidda lala hadlayaa maaha waayeelka, maaha haweenka. Cidda baaqani ku socda waa dhallinyarada dalkan iyagu leh, inay nabadgelyadiisa ilaashadaan, inay kuwa iyagu mustaqbalka le ogaadaan, inay markay codeeyaan ay halkaa ay ka codeeyaan nabad ku joogaan. Cid kastoo ku guulaysata na waynu soo dhoweynaynaa. Hargeysa waxay u midaysan tahay wanaag bay u midowday, magaaladooday u midowday. Gobol kasta iyo degmo kastana waxaanu ka rajaynaynaa inayna sidaasoo kale ay ugu midowdo oo mustaqbalkooda iyo aayahooda ay iyana uga tashadaan. Waxaa iman doontaa oo ku xigi doontaa wax badan oo ka baylaha Hargeysa, taana way qabsan doontaa bacda doorasho, insha Allahu tacaala. Iminka waa nabad iyo baaqjeedin iyo inay dadku ku dadaalaan, shacabka ku dadaalaan inay gacantaana ku codeeyaan, gacanta kalena nabadgelyada iyo difaaca qaranka ku ilaashadaan. Muhiimku waa intaasuun. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Natiijadaasi soo baxday ciddii liqi weyda inaynu meel uga soo wada jeedsano. War soo saa maaha? Haddaynu reer Hargeysa nahay, inaynu markaa farta u saarro ka guddiyada, dhakhaatiirta, mujaahidiinta, siyaasiyiinta, dhammaan ragga madashan maanta fadhiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo runtii maanta halkan suuro geliyey inaynu intaynan oo dhammi isugu nimaadno. Si mug iyo miisaan le baan ugu mahad celinaya inta madaxda dhaqanka ah iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo waayeelka kale ee ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, ee maanta halkan ku sugan ee wakhtigoodii qaaligaa soo siiyey dan aynu leenaho caama oo aynu wada ilaashanayna inaynu ka hadalno, iyagana waa u mahad celinaya. Waxay ila tahay maanta nuxurka hadalkeenna ma aynu halkan isugu nimi ee goobtan gurigan aynu isugu nimi waxa weeyaan wadciga maanta ina hor yaalla oo ah doorashooyinka inagu soo fool leh. Qaanuunka dalka, shuruucda dalku dee ay sheegaysa in mar walba doorashadaasi ay noo dhacdo sidii lagu heshiiyey ee komishinka doorashooyinka qaranku uu cayimay in 13-ka Noofembar 2024-ka, oo saacado kooban inaga xigaan, inay doorashadaasi inoo qabsoomayso biidnillaahi tacaala. Dhammaanteenba si nabadaba inoogu qabsoomi doontaa. Ummaddeenna reer Somalilandna, bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur dhammaan, xilka saarani waxa weeye muwaadin waliba isagoo waajibaadkiisa dastuurigaa gudanaya Inuu codkiisaa dhiibto oo si nabada uu ku dhiibto. Marka intaa laga yimaado ee codkeenna inagu aynu dhiibanno, mas-uuliyaddaasi komishanka iyo howlwadeennada iyo ciidamada ammaanka ee qaranku uu u igmaday ayaa mas-uuliyaddaa qaadaya. Iyagaa codadkaa tirinaya, iyagaa isu keenaya, iyagaa caasimadda ku soo xaraynaya, iyagaa natiijada halkaa wixii ka soo baxa qof walba calafkiisu uu noqdo ku dhawaaqi doona. Ta maanta halkaa aynu u fadhinaa waxa weeye, marka dhawaaqaasi soo baxo, Soomaalidu waxay tiraa gari laba nin kama wada qosliso, cid uunbaa heli oo uu calafsiin doonaa. Saddexda musharax ee marka xisbiya ururada axsaabta u loolamaya ee usoo gudbaya marka laga tago, saddexda musharax ee madaxweynenimada u taagan maanta mid uunbaa heli doona. Marka odhaahdaasi ay soo baxdo ayaa muwaadiniinta reer Somaliland dhammaanteenba waxaa loo baahan yahay oo mas-uuliyad ina saarana, inagoo danteenna iyo danta dalkaba eegayna, natiijadaasi soo baxday ciddii liqi weyda inaynu meel uga soo wada jeedsano. War soo saa maaha? Haddaynu reer Hargeysa nahay, inaynu markaa farta u saarro oo aynu nidhaahno waar ka joog, waajibkaygii waannu ka soo baxnay, codkiina waan ku siiyey haddaan muwaadin ahay, muwaadinkii kale kula aragtida haddaanan ahayna kumaba siina, kaa kalaan siiyey. Waxaynu leenahay waar ka joog oo dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo walaalnimadiisa ayaa ka weyn wuxuu qof helo. Ta maanta aynuu fadhina halkaa aynuu joognaa taa weeye. Hargeysina waa caasimaddii Somaliland. Dhammaan ummadda intii degi jirtay ee deegaanka ka ahayd halkanay maanta ku dhan yihiin. Markay halkaa ku dhan yihiinna odhaah midaysan inay yeeshaan marka natiijadaasi soo baxdo. Ballanta maanta aynu isugu nimid taa weeye. Taasaa loo baahan yahay in laga midho dhaliyo, taasaa loo baahan yahay inaynu meel uga soo wada jeedsanno, taasaa loo baahan yahay in la meel mariyo. Mid kalean ku noqonayaayo, Maxamed Faarax Caynaansha halkan ka hadlay oo wuxuu ka sheekeeyey duruufaha ku gadaama nabadgelya darrada, oo haddii aanad naftaadiiba ku waayin marka dhiba ay dhacdo, Ilaahay naguma keenee, duunyadaasi siday ugu burburayso ayuu tusaale u soo qaatay, iyo siduu maalintii ahaa qaniimada maalintii u haysay iyo maalintii labaad siduu martida u ahaa ee u daala dhacay. Waxaan leeyahay war dalka wixii aynu u soo marray waa ognahay, intaasoo adduuna baa u soo burburtay, intaasoo nafood baa u go'day. Maanta qarannimadeennii meel fiican bay maraysaa. Cadow badanna dalkani wuu leeyahay. Cadowgaasina wax alla wuxuu inaga qaadayaa haddii inagu aynu midnimo muujinno oo natiijada soo baxda aynu garab joogsanno, cid allayaala cid kale oo wax inaga qaadaysaa ma jirto. Ballanteennu waa midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada oo aynu ka shaqayno. Waxay taasina ku suuro gelaysaa ciddii natiijadaas lugtay inaynu idhahno warkadda ku doona ha noqdo. Ballanteennu taa weeye. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahadnaqayaa madaxda dhaqanka oo runtii si miisaan leh, weliba xagga iyaga ha u badatee, u timid maanta halkan. Waxaan rajaynayaa oo kale oo aan rajaynayaa oo kale reer Hargeysa haddii aynu nahay, waa unuunkii Somaliland. Hargeysa waa caasimaddii, waa magaalo madaxdii. In marka natiijadaasi ina dhaafto ee biidnillaahi tacaala ay nabad inoogu dhammaato, in isku xidhkeenna iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna aynu ka shaqayno, inaynu guddiya samaysanno, in kulamadeennu joogto noqdaan, in Hargeysa xuquuqo badan oo ka maqan oo qaybsanaanteennu ay sabab u tahay aynu meel uga soo wada jeedsanno oo aynu isu nimaadno oo aynu guddiyadaasi samayno. Mar labaad iyo mar saddexaadba inta halkan fadhida oo wakhtigoodii qaaligaa maanta soo siisay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Doorashadana waxaan Ilaahay ka baryayaa inay guul iyo nabadgelyo inoogu dhammaato. Ballanteennuna waa inaan midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada Somaliland sidaynaan gar iyo gorgortan u gelin, nabaddana aynaan gar iyo gorgortan gelin. Ballanteennu taa weeye, soo saa maaha?
Hooyo meeto taas hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jiba ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isagoo kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa ka toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahe waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.